Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan burinta heshiiskii saddex xisbi oo uu la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Somaliland shalay fadhigii xildhibaanada aqalkaasi ka hor caddeeyey in uu jabay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan warbaahinta kula hadlayay xarunta uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in mar haddii la jebiyey heshiiskii saddex xisbi ay ku gaadheen xalinta khilaafaadka muddada dheer soo jiitamayey ee u dhexeeya xisbiyada, in ay iyaguna heshiiskaasi ay ka baxeen.
Heshiiskii madaxweynuhu hormuudka ka ahaa ee miiskiisa lagu saxeexay ee saddexdii xisbi qaran guddoomiyaashoodii, labadii xisbi qaran ee kale mucaaradku guddoomiyaashoodii ay wax ka saxeexeen, ee aan qaranka cid u maqnayn, ee beesha caalamkuna inagu wehelisay ee markhaatiga ka ahayd ee nagala shaqaysay, in la yidhaahdo inanbaa loo yaraba diidayoo yidhi waa sharci darro, oo madaxweynaha iyo intaasoo dhan waxay isku raacda waa sharci darro, waa wax aada loola yaabo oo lagu qoslo. Wuxuu odhan karaa, hadda ma diidayno, wuxuu odhan karaa aragtidiisa sharci buu sheegi karaa, looyar ahaan ama sharci yaqaan ahaan, qofka sharci yaqaankii aragtidiisa sharci buu sheegi karaa, laakiinse heshiiska oo nuxurkiisu ahaa in golaha la horgeeyo, goluhuna ama diida ama yeelo sida heshiiska ku qoran, ama ansixiyo ama uu diido, waxa keliyahoo wax ka bedeli karayoo diidi karayay heshiiska ama burin karayay ama laali karayay diidmada goluhu diido. Xisbiyada mucaaradkii aanu ka midka nahay way ugu talagaleen hadduu goluhu diido, qodob ka midana weeye, hadduu goluhu diido in sidiisii hore loogu dhaqmo, hadduu oggolaadana in sagaal laga dhigo. Marka waxaa muuqataa xukuumaddii Kulmiye ee madaxweynaheedii saxeexay iyo xisbigeedii oo de speakerku uu ahaa goobjoog inay si indhala'aana heshiiskii u buriyeen. Maadaamay buriyeen oo ay ka hor yimaadeen qodobadii heshiiska oo aanay sidiisii u raacin, annaguna mowqifka Waddani waxa weeye waanu ka baxnayoo heshiiskaasu nama qabto. Waxa weeye waanu ka baxnay, laga bilaabo maanta heshiiskaasu uma xidhnin.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani ayaa waxa ku eedeeyey xisbiga Kulmiye in ay ka baxeen heshiiskaasi, islamarkaana ay hab qardajeexa u mareen burinta heshiiska saddex xisbi ay ku gaadheen in tirada guddiga doorashooyinka laba xubnood loogu daro xisbiyada mucaaradka.
Heshiiskii adigaa buriyey ee bareer haddaad burisay oo ka baxday oo uu kula madmadoobaaday, weliba waxaan caddaynayaa golaha Kulmiya inuu majority-ga leeyahay oo dariiqii u furaa ee ugu sahlanaa ee annagu aan u badheedhnay ee dadku dad badan nala yaabanay lahayn maxaad u geyseen ee u aqbasheen uu ahaa in heshiiska loo codeeyo. Codka way naga cod badnaayeen Kulmiye golaha aqlibeed buu ku haystay. Gole ay aqlibeedda ku haysteen intay ka baydhaan in xildhibaanadii u codeeyaan in dariiq qardajeexa oo aan sharciga meel la kaga ool inuu Kulmiye u badheedha waa ayaan dar. Waxaanu leenahay waar Kulmiyow, dowladnimada aamin, waar sharciga aamin, waar golayaasha codkooda aamin, waar madaxweynahaaga saxiixiisa aamin. Qodobada heshiiska ayaana siinaya inaanu ka baxno haddii ay buriyaan, aanu caddaynaynaa inay buriyeen.
Waxauu sidoo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ku eedeeyey xisbiga Kulmiye in ay marka horeba ka gaabiyeen hirgelinta heshiiskaasi.
Waxaa iyaduna tusinaysa inay heshiiska gacan bidixeeyeen oo Kulmiye ka baxay. Qodob ka mida baa tilmaamayay in si siman ay u saxeexaan xildhibaanada saddexda daraf. UCID xubin bay ku lahayd, markaana waa la isku oga, xubinteediina meel fog bay uga yeedheenoo qaybbuu kaa uu saxeexa. Kulmiye laba ninoo iskood noogu yimi si madax bannaan mooyaane, Kulmiye madaxdiisiina nooma iman, xildhibaano abaabulana uu noo keeno uu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel baa idla saxeexayana, oo ay ahayd in toddoba xubnood ugu yaraan noo keenaan. 11 buu ku ansaxayay, laakiinse waxaa la isku ogaa lagu heshiiyey in ka badan ugu yaraan 11 bay ahayd inay toddoba xubnood, lix xubnood, labadaa xubnood oo iskood noogu yimi mooyaane. Waanu ku ammaanayna runtii inay danta qaranka xeeriyeen, iyadoo xisbigii ay xildhibaanadoodii nagu yidhaahdeen markaanu la hadalay, xisbigii nama amrin bay nagu yidhahdeen. Marka waxaanu leenahay qodobkaasuna heshiisku ka mid aha iyagaa jebiyey. Ka saddexaad wuxuu ahaa Marka heshiiska la geeyo, haddana in laga wada shaqeeyo meelmarinta heshiiska ee ama xildhibaanadu ku diidayaan ama ku yeelayaan, taasuna ma dhicin. Marka waxaanu leenahay, maadaama oo aanay yacni ka shaqaynin oo nagala shaqaynin oo sidii heshiisku ahaa aanay Kulmiye fulinin, maadaama oo aanay raacin procedurekii ama nidaamkii heshiisku ahaa, maadaama ay qayb ka ahaayeen arrinta tan dhacdayo, dee iyadoo aanu golihii diidin, golihiina aanu wakhtigiisii gaadhin. Goluhu hadduu fasax sharciga galo mushkilad maaha. Golaha wakhtigiisii guddoomiyuhu wuxuu noo sheegay inuu 23-ka bisha fasaxu kuga egyahay. Fasax la soo qadimay aan wakhtigiisii ahayn ayaa guddoomiyuhu u geliyey xisbiga, u geliyey fasaxa geliyey golihii. Marka dee taasuna waxay muuqataa inay qayb ka ahaayeen inay heshiiska waxa weeyaan ka baxaan oo buriyaan. Haddii dee ay ka baxeen oo buriyeen, annana ka baxna. Waxaanu leenahay, waar doorashadii haddaad diyaar u tihiin, nin kale Waddani doorasho dooni maayo. Ilaa maalintii waxaanu la taagnay doorashaanu doonaynaa, miiskaanu u taagannahay. Waxaanu leenahay wuxuu ka dhigayay ninkaa uun le salliga nebigaa diidanta. Waar adeer, waar adeer, ma diidanini doorashada, ma diidana Waddaniye, miiska kaalaya. Haddaana doorashada diidanayn, maxaad golaha majority uga tahay, uga baqaysaa ee u iman weydi, ee uga codayn weydi, ee uga ololeyn weydi, ee uga shaqayn weydi?
Najxadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.